Ikraam Tahliil Faarax oo inaga maqan muddo ku dhow 70 maalmood. Gabadhaas oo ahayd xubin ka mid ah hay-adda nabad sugidda, waxay ahayd gabarh aqoon-yahan ah oo howlo muhiim ah hay-adda ka haysay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay habeenkii Jimcada ayaan soo dhaafnay warka ka soo yeeray hay-adda NISA oo ah wax aan fahmi wayne ujeeddadooda iyo waxa loo wada leeyahay, oo runtii maskaxdeenna ay aad ugu mataqaanaa dhibtootay. Waxaan leenahay Ikraam Tahliil muddo 70 casho ku dhow ayay maqan tahay, waxaana ugu war dambaysay iyada oo habeen 8 saac iyo bar ama 2 saac iyo bar gurigeeda joogto. Meeshaasna waa meel hay-adda u xiran oo aan garanayno oo cid soo geli karta oo aanan ahayn iyada ah. Runtii annaga waxaan aaminsannahay oo aan horey u aaminsaneen gabadhaasi in ay hay-adda haysato. Haddii ay waxaan sugaynay dembi ay gashayna, waa bani aadan, in maxkamad la soo saaro. Haddii ay dembi laheenna xuquuqdeeda ayaan sugaynay. Habeen dhoweed waxa ka soo yeeray hay-adda NISA runtii waa wax aan la yaabnay, wax aan fahmin wayna ujeeddadooda, waa wax qof caqli leh waxuuna aqbali karin. Waxaan u sheegaynaa madaxda u sarreysa dowladda oo Madaxweyne Farmaajo ugu horeeyo. Madaxweyne Farmaajow, dhowr dowladoodaan hortaa la joognay. Runtii waxa dhacay waa wax kow ah, waana adiga intaad kursiga ku fadhiso wax yacni dhacay. Waxaa iga sii daran arrinta intaa la eg oo xanuunkaas leh oo qof bani aadan ah oo nool oo ka mid ah mas-uuliyiintii NISA, meel kalena inuu jirin aan hubno xaqiiqatan, in aad hal maalin ka hadlin oo aad hal maalin xataa haddii aan kuu soo dirsannay inaan kula hadalno aan xataa qaabilaad kaa weynay. Horta waxaan leenahay arrintaasi adiga ay kugu tahay mas-uuliyad darro, adiga adduunya aakharana wax lagaa weydiin doonaa. Waxaan rabaa inaan soo laabto ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, ragaa hortay ka hadlay, ku dheeraan maayo. Arrintaas waad ka gaabisay, mas-uuliyaddaada waad ka gaabisay. Qof dowladda ka tirsan oo 70 casho maqan oo habeen dhoweed ka hor wixii rabtaba ha ahaato, oo habeen dhoweed wixii aad maqlaysay aad dhegaysatay, haddii aad weli ku aamusan tahay ood ku qanacsan tahay ood ka hadlaynin, kolley dhib ma laha iyadana insha Allahu. Xaqa haddii afka la qabto, waxaa la yidhi dhinaca ayuu ka dilaacaa. Maanta xaqiiyaa noo dilaacay, iyadoo marka horeba ay wax badan noo muuqdeen, haddana arrinta meeshii aan rabniyay taallaa. Waxaa kaloo aan u sheegaa, waxaan u mahad celinayaa horta ummadda Soomaaliyeed intii arrintaasi ay socotay, dadkii Soomaalida ahaa ee u istaagay ee xaqaas ka hadlayna waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan leeyahay waxaan codsanaynaa in aan helno baaritaan madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan oo cadaalad ah, in aan kiiska Ikraam Tahliil Faarax inaan helno ayaan ka codsanaynaa. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya xuquuqul insaanka inay arrintan soo farageliyaano oo ay arrintan wax nagala qabtaanana waa ka codsanaynaa. Taas waa waxaan ku darsanayaa oo kaloon maanta halkan kaga faa'iidaysanayaa in magaalada Beledweyne ay dhacday, aniga oo ah ogaaskii beesha Gaaljecel oo dhibanayaasha beesha dhiban ogaaskeeda ahaa, in ay dhacday in dad la xerxero oo la leeyahay waxay ku heeb yihiin taliyaha nabad sugidda ay la leeyahay. Runtii arrintaas wax fiican ma aha. Dhib waa nagu dhacay, laakiin dhibkaas dowladaa nagu samaysay. Ninka hadda u sarreeyo oo hadda hay-adda u sarreeyo ku heybta laleeyahayna waa nin system iyo dowlad ah. Sharcigan waxaan leenahay cadaalad iyo maxkamad iyo inaan insha Allahu tacaala xaqeenna ugu helnaana rajaynayna. Waxaan codsanayaa marka, anigoo ogaaskii beesha Gaaljecel ah, in dadka deriska ah oo ahalka ah inaan la dhibaataynin, walaalnimo iyo wanaag lagula noolaado. Hawsha hadda oo aad wadaana odayaasha deegaankana waa iska warqabnaa ay wadaanana waa ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo. Intaasaan ku soo gabagabaynaa.
Waxaan leeyahay arrinkaasi dadka lahaaye garabkiina Allaha galo, hana la sii daayo, xuquuqdoodana ha helaano. Annaga haddii aan iswaraysanay, waxaan aaminsannahay Ikraan Tahliil Faarax inay nooshahay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo oo bulshada qaybeeda kala duwan, oo culamaa udiinka ugu horeeyaan, oo siyaasiyiinta ka mid yihiin, oo dhammaan bulshada dhaqanka ay ka mid yihiin, oo arrintaasi ay dhibtayna, waxaan leenahay maanta gabartii waa noo nooshahay. Tacsiyada tacsiyo ma la gaarin gabartaasi, nolol annaga ku xisaabtoo haynaa, mana loo tacsiyeynayo. Waana mahadsantihin.